Kulan wacan dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena dabcan ee kulanka todobaadka waxaa dabcan daawataan hadaha iyo kale. Sidoo kale dhegeystayaasha waxay ka dhegeystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wasaaradda dabcan ee batroolka iyo sidoo kale macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay dadaal badan ugu jirtaa sidii dabcan dalka ee looga saari lahaa oo loo ogaan lahaa qeybaha kala duwan ee kheyraadka dalkeenna oo uga horeeya shidaalka. Dhowaan ayay ahayd markii dabcan ee halka dalkeena oo ka bilowday sahminta shidaalka iyo in laga shaqaysiiyey heshiiska u dhexeeya dowladdeena Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadan in dabcan la sahmiyo kheyraadka ee shidaalka ee dalkeena. Barnaamijkan waxaa dabcan todobaadkan marti noogu ah wasiirka wasaaradda dabcan batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Daahir Shire Maxamed. Waxaan ku ogaan doonaa ee waxqabadka wasaaradda, guulaha laga gaaray kheyraadka ee la sahminayo ee beriga iyo badda, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee u qabsoomay wasaaradda. Saacad wasiir, ee kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Waa ku dhowahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay Rashka, waana kaaga mahad celinayaa sida diiran aad igu soo dhaweysay barnaamijka toddobaadka, kulanka toddobaadka ee TV-ga qaranka ee Raadiyo Muqdisho. Intaa kadib waxaan u malaynayaa wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kaalin weyn ka qaadataa sidii loo horumarin lahaa kheyraadka dalka. Waxa ay hortabin u leh waxyaaba badan hortabin u leh ayaa jiray ku guuleysatay inta ay jirtay xukuumaddan dan qaran. Markii ugu horreysay inta ay jirtay xukuumaddan dan qaran waxa ay ku guuleysatay wasaaraddu inay sahmin ka sameyso xaggan badda oo ah 3D seismic data, taayoo laga sameeyey dhul dhan 4464 kilometer square, halkaasoo lagu ogaanayay maaragtay in badda iyadu ay ku jirto carbohydrate ama cadadka hydrocarbonka yaalo lagu ogaanayay. Taana hadda wejiga koowaad ayaa dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida ay ugu dhaqsiyaha badan leh inta lagu jiro bisha tan September ama horaanta October sida ay noogu suura gashaba inaan ku dhawaaqno natiijadii sahanka la sameeyey.
Waayahay wasiir, mahadsan tahay. Waa u tegi doonaa dabcan ee sahminta shidaalka horumarka wasaaradda ay ka sameysay, laakiin haddii barnaamijkan aan ku bilowno, ugu horeyn bal inooga waran sida guud ee ku socoto shaqada wasaaradda.
Xaqiiqatan wasaaradda waxay mareysaa heerkeedii ugu sarreeyay ayay mareysaa tan iyo markii wasaaradda loo unkay oo lagu aqoonsaday inay wasaaradda ka madax bannaan kheyraadka wasaaradaha kale ay tahay. Maxaa yeelay markii hore waxay ahaayeen wasaarado isku jira ayay ahaayeen, laakiin waxaa laga dhigay xilliga dambe waxaa laga dhigay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ayaa laga dhigay. Waxyaabaha ka socdana waxaa ugu weyn hadda inagoo wadna ka faa'iidaysiga kheyraadka badda sida shidaalka oo kale oo aan sahmintii koowaad ee 3D-ga aan dhamaynay. Sidoo kale aan heshiisyo la galnay hay'adda Turkiga ee TPAO, taa oo ay ka bilaabayso beriga, sidoo kale sahmin ay ka bilaabayso oo aan rabno inay haddii Alla ku idmo ka bilowdo dhanka beriga ay ka bilowdo qodista shidaalka.
Waayahay dabcan saacadul wasiir Daahir Shire Maxamed, dowladda Soomaaliya heshiis waxay ku leeyahay dabcan Turkiga, kaasi oo ku aadan in la baaro oo lagu sameeyo sahmin ee kheyraadka beriga iyo badda. Labada qeybood oo Turkiga hawshaas u xilsaaran tahay, maxaa lala wadaagi kartaa oo horumar laga sameeyey?
Rashka, waa mahadsan tahay. Waxay la tahay inaan dulmar guud ku sameeyey horumarka laga sameeyey, taayoo aan kuu sheegay inay TPAO oo hay'ad Turki ah duuliya ay tahay markii ugu horreysay inay ka sameyso 3D seismic data assessment ee baddayda ka sameysay. Sidoo kale aan u ogolaanay ama aan heshiis kula galnay in mataqaanaa ay berrigana ka sameeyaan baaritaan, kaasoo aan ugu talagalnay in sidoo kale badda iyo berriga si isku mid ah kheyraadka dalkeena lagaga faa'iidaysto.
Waayahay, marka dabcan waxaa lasoo gabagabeeyey, wasiir, bishii Juun oo wasaaraddu ay shaacisay in wejiga koowaad lasoo gabagabeeyey sahminta shidaalka ee badda. Wejiga koowaad maxaa lagu ogaaday?
Xaqiiqatan wixii lagu ogaaday waa waxaan laka sugayay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka daneeyaasha kheyraadka maaragtay shidaalka Soomaaliya aan u bandhigi doono haddii Ilaah yiraahdo, oo ayna ahayn wax maaragtay aan horey kaga degdegno. Weli waxaa socdo ablaableyntii iyo sidii maaragtay daatada maaragtay loogu sameyn lahaa assessment loogu sameyn lahaa ama loo turjumi lahaa ayaa la wadaa. Marka ay soo gabagowdana waxaan rajeynaynaa in maaragtay aan ku dhawaaqno si wada jir ah wasaaradda tamarta ee Turkiga iyo wasaaradda batroolka Soomaaliya ay si wada jir ah heer wasiir ugu dhawaaqaan natiijada ka soo baxda.
Waayahay wasiir Daahir dabcan Shire Maxamed, muddo 234 cisho ah ayuu wejiga koowaad socday oo ahayd sahminta kheyraadka shidaalka ee dalkeena. Dabcan Waxaa la sheegayaa in Turkiga sidii marka hore qorshe u ahaa kheyraad ka badan intuu filayay inuu ku ogaado Soomaaliya. Arrimahaas ka waran.
Ma caddayn karno, maxaa yeelay waxaan laka maqlayo waxay tahay wax annagu aan xaqiijinay oo aan xogteeda hayno. Hadallada suuqa yaallana kuma salaysna waxa ay wasaaraddu u xil saaran tahay. Dabcan waxa kan waa wax scientific la xiriira, wixii la arkayna la sheegi karaa. Waana kuu sheegay xilliga ugu horreeya ee aan helno daatadaas oo la soo turjumay, la ablableeyey, dhan walba laga fiiriyey, inaanu ku dhawaaqno, laakiin kuma dhihi karo waxay filayeen iyo wax ka badan iyo wax ka yar ku arkeen kuma aan dhihi karo.
Waayahay. Dabcan Wasiir Daahir Shire Maxamed, inta joogtay wasaaradda aad joogto batroolka iyo kheyraadka macdanta, wasiir ahaan maxay kaaga dhigan tahay in hawsha ugu weyn ee qaranka oo ahaa in la soo saaro kheyraadkeena imika wasaaradda ka shaqeynayso, wasiir ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyn bay kaga dhigan tahay. Kheyraadka in la soo saaro waxaa ka muhiimsan in siyaasadihii hagi lahaa iyo xeerarkii iyo xeernidaamyaashii iyo regulationadii la sameeyo. Wasaaraddu waxa ay dhammaystirtay dhammaan wixii lagaga baahnaa xagga markay noqoto frameworkii ama policy frameworkyada dhan ayay dhammaystirtay. Waxay markii ugu horreysay ay samaysay xeernidaamyaha maareynta howlaha batroolka, General Regulation Governing Petroleum Law loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay la saxiixatay wasaaradda maaliyadda xeer nidaamiyaha iswaafajinta batroolka iyo iibka qaranka ayay iswaafajisay, sababtoo ah maaliyaddu waxay xor u tahay aruurinta dakhliga dalka soo saara. Wasaaradda batroolkuna waxay tahay hay'adaha waxay ka mid tahay soo saara dakhliga ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxa ay wanaajisay oo xiriirka ka dhexeeyey wasaaradda iyo hay'adaha lacagaha adduunka sida World Bankiga, IMF oo kale. Waxaa jirtay benchmarkyo ama waxyaabo laga rabay si maaragta loo dhammaystiro deyn cafintii in ay tahay dhankan wasaaradda batroolka inay ka gaarto, oo ugu dambeyn deadline u ahaa ama ugu dambeyn u ahayd March 2025-ka. Taana waa ku guuleysanay inaanu gaarno. Sidoo kale yani xeer nidaamyaha dareer hoosaadka ayaanu markii ugu horreeyey aanu meel marinay, isagoo maaragtay dhaqangal noqonayay. Wax badan bay nagaga dhigan tahay. Markan waxaanu haysanaa siyaasad hagaysa oo u guarantee garaynaysa dadka maaragtay daneeyaasha ah ama maalgashadayaasha ah batroolka. Sidoo kale waxaan rabay inaan ku caddeeyo ama aan bulshada Soomaaliyeed, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba u caddeeyo, marka sectorkan laga hadlaya waxaa ku jirta ama ku gadaaman baa la yidhahdaa saddex khatarood. Khatarta ugu horeysa waa mid amni oo ah micnaha in aan sheegin inaan ka gudubno middaa oo ayaan dhicin wax amni darro ah, single incident baa la yidhahdaa, intii lagu jira baaritaankii badda ahaa. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay yani siyaasaddii, riskiga siyaasadda ayaa meesha ka baxay, sababtoo ah waxaa noo yaalla oo aanu meel marin dhammaan framework ama siyaasadihii lagu hagayay shidaalka, hadday noqon lahayd xaggan maalgelinta, hadday noqon lahayd sidii xeer nidaamyo loogu sameyn lahaa, waxa oo idilna waa laga baxay. Midda saddexaad oo ah geological riskiga ah, ayadana waxaan rajaynaynaa kol haddaan daatadatan aan resultigeeda ama natiijadeeda helno inaan ku dhawaaqno. Taana waxaan kaga bixi doonaa geological riskiga ayaan kaga bixi doonaa. Waxaan rabay inaan halkan kaga faa'iidaysto munaasabadan ama kulankan toddobaadka ah dowladdan tan dan qaran ee hoggaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2014-kii waxay markii ugu horreysay isagoo xukunka haya in 2D datadii la sameeyo, oo meeshaas markaa uu ku dhiiraday madaxweynuhu in la sameeyo 2D datadii. Mar labaad termkiisa labaadna waad la socotaa, waxaa lagu dhiiraday in riskiga laga saaro meesha oo lagu dhaqaaqa 3D-gii. Marka waa wax xukuumadda dan qaran hortabin u leh, ahmiyadna u leh mar walbaba inay horumariso ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda.
Waayahay. Dabcan Wasiir Daahir Shire Maxamed, ummadda Soomaaliyeed oo runtii wasaaraddu ay aada ula socdaan oo ay dhagaha indhaha ay ku hayaan, waxyaabaha wejiga kuwaad lagu ogaaday xilliga iyo qorshaha uu yahay dadka in la soo bandhigo wixii la ogaaday.
Waa mahadsantahay Rashka. Wax kan horta waqtigii loogu talagalay way ka dib dhici karaan, wayna ka soo hormari karaan. Dabcan June markii uu dhammaaday wejiga koowaad waxaanu sheegnay in maaragtay daatada la soo turjumi doono, kadibna aan sheegi doono. Laakiin in howl shidaal la qabtaaye ama daata shidaal la qabtaaye ma sahlana, sababtoo ah kol haddii wax hubanti la'aan ay kaa baxsadaan waxaa dib u dhacaysaa dhowr iyo toban sano oo kale. Marka wax kala baaranayna waxay u baahan tahay indho kala duwan ama geophysicistayaal ama dadkan ku takhasustay geologiga inay maaragtay si Kala duwan ay u fiiriyaan, ay markaasna sameeyaan iswaafajin, kadibna waxa ugu dambeeya oo resultiga ama natiijada ah lagu dhawaaqo. Ma aha wax afka baarkiisa saaran, wax ma aha la iska dhihi karo oo intaasaa la arkay iyo saasay noqoto la arkay. Wax la hubo waa in la sheegaa, ummadda Soomaaliya dhegahooda ay ku dhacaan. Rajada iyaduna waxay tahay Soomaali waxay ku faraxday in dhawaan dhegahooda ay ku dhici doonto.
Waayahay, marka qorshahan wuxuu yahay wejiga labaad in la bilaabi doono marka la helo shaqada la qabto, wejiga koowaad marka la helo.
Dabcan haa, ma ku dhaqaaqi kartid exploration adiga oo aadan haynin natiijada maaragtay daatada la qaado adoon haynin ma ku dhaqaaqi kartid, taabay ka dambeysaa.
Waayahay, dadka haddaan u sharaxno, sacda wasiir Daahir Shire Maxamed, kheyraadka badda iyo kan beriga labadaba la baarayo maxay ku kala duwan yihiin baaristooda saamiska?
Dabcan wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waad arkaysaa tan badda biyo hoostood ba wax laga raadinayaa, way ka qarash badan tahay markii si loo eego, laakiin midda beriga way ka sahlan tahay xaqiiqatan, inkastoo amnigu mararka qaar xitaa uu noqon karo caqabado ku horgudban, laakiin labada dhan marka la isku fiiriyo waxa sahlan ay khubaradu sheegaan midda berigu inay sahlan tahay.
Waayahay, dabcan dhanka kale haddii aynu aadno, wasiir, dabcan wasaaradda marka laga hadlaayo waxa ay kol hore ay shaacisay in lagu guuleystay dhamaystirka qiimeynta siyaasadda macdanta dalka. Maxay tahay siyaasaddaas?
Siyaasadda macdanta dalka waa waxa la sameeyey IGF hay'ad la yidhaah ayaa samaysay, waxayna ka samaysay dhammaan dalka Soomaaliya ayay ka samaysay. Macnaheeduna waxa ay tahay in lagu ogaanayo marka siyaasaddan yani macdanta marka laga hadlayana waxay tahay in yani la helo siyaasad hagta yani macdanta. Waxaa taa ka ratimaya oo sidoo kale aan gudbinay yani golaha wasiiradana aan u gudbinay macnaha mining policygii. Waad ogtoo maanta Soomaaliya waxaa ka buuxa kheyraad badan ayaa ka buuxa. Xaqiiqatanne waxaa lagaga faa'iidaystaa si aan nidaamsanayn, sharciga ayaa lagaga faa'iidaystaa. Maadaama marka daneeyaal badan ay jiraan, waxaa muhiim ah in ay helaan yani siyaasad hagta ama maaragtay ayaga oo damaanad qaada maalgelintooda. Marka taa ayayna qayb ka tahay. Hadda waxa baasgareeyey golaha wasiirada ayaa ansixiyey, waxaa loo gudbiyey horta golaha baarlamaanka kolka furma haddii Alla idmo insha Allahu tacaala waajibaadkooda ka guban doonaan, kadibna saasuu ku noqon doonaa siyaasad dhaqan gasha.
Waayahay, waxaan la socnaa wasiir in dalal badan oo Afrika ah shidaalka loo soo saaray, Nigeria ka mid ah, dalal kaloo caalamka sidoo kale in la baaray kheyraadkoodii oo dowlado iyo shirkado ay la heshiiyeen. Dalalkaasi waxay la galayeen heshiisyo boqoley ah oo boqolka intaas waxay ku lahaayeen faa'iida soo baxaysa. Dowladda Soomaaliya iyo heshiiska Turkiga, Soomaaliya heshiiskan boqolkiiba meeqa ka soo aadaysa haddii loo guuleysto?
Markan aan ka hadlayno heshiiska, horta waxaa haga waxa la yidhahda production sharing agreement ayaa hagta. Iyadana meelaha qaar way ku kala duwanaan karaan dalalka aad sheegaysa, innagaa ku kala duwanaan karnaa. Yani markii qof lala gelayo, macnaha laba daraf ay heshiis gelaysane, waxaa jirta meelo ay tahay in ummadda loo bandhigo iyo meelo ay tahay inaanan maaragtay lala wadaagin ah. Meelaha qaar waxaa ka mid oo kale cadadka la kala helaya, lacagaha la kala qaadanayo iyo waxa ku waajibaya. Mararka qaar waxaa jira wax la yidhahdo confidentiality waa jirta, laakiin waxaan ogahay xaqiiqatan ah yani waxyaabaha la baafiyey oo baraha bulshada la geliyey beri dhaweyd inaysan jirin, ay tahay wax khusaysa keliya cost recovery-ga, lacagaha la geliyo marka ay la noqonayaan, cadadka ay la noqonayaan inta ay tahay, laakiin aysan ahayn yani heshiiska dheef wadaagga inuusan ahayn. Heshiiska dheef wadaagga ah block kastaba wuxuu leeyahay heshiiskiisa gaarka uu leeyahay. Soomaaliyana dee 260 iyo intaa iyo afar block bay leedahay oo ilaa hadda la caddeeyey, halka saddex block oo keliya ay tahay heshiiska waxaan Turkiga kula galnay, inta kalena ay tahay wax noo bannaan. Heshiisyo kale oo hay'ado kale oo caalami aan kula jirna way jirtaa. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale hay'adda Liberty oo aan dhammaystirnay heshiiskeedii kheyraadka ka faa'iidaysiga maaragtay dheef wadaagga ah, kaasoo maaragtay si ansaxgal ah maaragtay aan howlgelin.
Waayahay, dabcan cost recovery waxaa u jeedaa waxa weeyaan lacagaha ee la geliyay tacabka.
Lacagta tacabkaa galayso marka lala noqonayo, haddii 100 lagaa ceshtay, haddii 50 lagaa ceshtay, haddii 90 lagaa ceshto, hadba intii lacagee lagu maalgeliyo unbaa lagaa ceshanaya.
Waayahay, dabcan wasiir, haddii dabcan hawshan ee socotaa oo ku aadan baarista haddii lagu guuleysto kheyraadka la soo baxo, mustaqbal noocee aan filan karnaa?
Adiguba qiyaaso Soomaaliya oo shidaal leh, adiguba sawiro. Waxaan filan karnaana waa waxa qof walba Soomaaliya oo qangaaro mangal ah oo xisle uu ku fikirayo, dalkuna uu yeelan doono shidaal insha Allah.
Barwaaqana loo bixi doono, Soomaaliyuna ay ka mid noqon doonto kuwa iyagu deeqda bixiya, halka meesha ayaga deeq laga siiyo.
Waayahay, dabcan bishii May wasaaraddu waxay shaacisay in la dhaqangeliyey xeer nidaamyaha dareeraha hoosaadka batroolka, kaasi oo wasiir dabcan lagu maamulayo ganacsiyada sida sifeynta, keydinta iyo qaybinta shidaalka. Dabcan xeer nidaamyaha ugu dambeeya.
Waa sax, wasaaraddu way dhaqan gelisay bishii May yani xeer nidaamyahan dareer hoosaadka, kaasoo muhiim u ah maadaama aan ka mid noqonay wadamada East Africa Community. Standard ayaana jira oo macnaha ay tahay wadamada ku midaysan ama ku midoobay East Africa ay tahay inay la kulmaan ah. Innaguna iyaga baan ka mid nahay. Xeer nidaamyihiina waa soo saarnay, waana dhaqan gelinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sidaan usoo saarnay inuu dhaqan galo.
Waayahay, hadda marka xeerka soo saaray mid dhaqangal miyaad oo lagu shaqeeyo ma dhaqan galay?
Dabcan inagu haddaan mar soo saarnay, hay-adaha kale dowladda la rabaa inay ku sameeyaan wax la enforcement. Waana soo saarnay, waana ku daba jirnaa inaan mutaabaceyno saan jecelnahay ugu dhaqan galahaa.
Marka hadda meelaha qaar culeysyada ka haysta xeerka inuu dhaqan galo oo lagu ogaado ganacsiyada aan soo sheegnay, maxaa culeys ka jira?
Ma jirto wax culeys oo ilaa hadda aan maqalnay oo na soo gaaray ma jiraan. Inta aan ognahay xeer nidaamyuhu sidii ahayd buu dhaqan galaa.
Waayahay, dhinaca kale dabcan wasiir, wasaaradda maadaama ay ka shaqeyso batroolka iyo sidoo kale kheyraadka macdanta, wasaaraddu maxay kala socotaa tayada shidaalka dalka soo galaya?
Hay'ad qaabilsan ayaa jirta talada tayada dalka waxa soo gala ah.
Shidaalka.
Haa, hay'adda taya dhowrka Soomaaliyeed ayaan u qaabilsan arrintaa. Annagu waxaan leenahay siyaasadii aan leenahay, laakiin hubinta dalka waxa soo gelaya waxaa qaabilsan hay'adda taya dhowrka. Waxa waajibaadkeeda qaranku uu ku waajibiyay ayayna ka qabsataa.
Marka wasaaraddu idiga hubinta qaabka ubisaa maadaama dalka shidaal usoo galo?
Haddii aad fahantay waxaan ku iri shidaalka in la hubiyo waxaa qaabilsan hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa qaabilsan, iyadaa laababka iyo wixii iyo haysata, iyadana saa maaragtay ku hubida.
Waayahay.
Wasaaraddu intay meesha tagta iyadu gacmaha lama gasho, waa hagid iyo siyaasad iyo jahayn wey.
Siyaasad guud leedahay wasaaradda.
Wakaa.
Waayahay wasiir, dabcan dhinaca kale waxaa jiray in shirar caalami ah aad kaga qayb gashay dalalka ee caalamka. Dalka Maraykanka waxaa kaga qayb gashay shirweynaha caalamiga ah ee cilmiga dhulka iyo tamarta Soomaaliya. Shirkaasi muhiimad noocee ayuu lahaa?
Waa mahadsantaha Rashka. Waa run, magaalada Houston, stateka Texas, waxaan kaga qayb galnay anigii oo wafuud la socotay shir ka dhacayay oo la yidhahda Image 25, kaasoo ay iskugu imaadeen dhammaan khubarooyinka dhulka, geologistiska iyo dhammaan hay'adaha waaweyn ama shirakaadka waaweyn ee ka shaqeeya ama ku lugta leh shidaalada. Soomaaliyana waxay uga mid tahay inay lagu matelo dhammaan maaragtay forumyada ama maaragtay kalfadhiyada ama maaragtay madalada adduunka ka jira oo idil, si ay u suuq geyso khayraadkeeda. Waa waxyaabaha loo unkay ayna hortebinta u leh wasaaradda.
Waayahay, marka wasaaradda batroolka shirkaas weynaha ee ka dhacay Houston dalka Maraykanka maxay la hortagtay?
Waxay la hortagtay halka ay maanta ka joogto ka faa'iidaysiga khayraadkeeda, baaritaanadii la sameynayey, waxyaabaha ay ku guuleysatay, waxa u diyaarsan iyo himilooyinka ay leedahay, iyo sida ay u danaynayso inay hesho maalgashadayaal ka faa'iidaysta loogana faa'iideeya si wada jir ah khayraadka batroolka.
Waayahay, dabcan wasiir Daahir Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Si loo guuleysto oo shaqada qaranka loo hayo loogu guuleysto, waxay u baahan tahay siyaasado iyo xeerar ee lagu hago. Inta joogtay xafiiska wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabcan macdanta, siyaasadaha muhiimka ahaa oo aad ku guuleysateen in golaha wasiirada ay maraan, baarlamaanka uu meelmariyo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Muddadii koobnayd aan joogo wasaaradda, waxyaabo badan oo hortabin u leeyahay jiray. Sidaan horeyba kugu soo sheegay, waxyaabaha aan horgeynay golaha wasiirada waxaa ka mid ah xeerka macdanta oo kale ka mid ah oo aan baas garaynay. Sidoo kale waxaa jiro xeer wasiir maaragtay xeerar aan kusoo saarnay, sida xeerka maaragtay regulation of governing downstreamka ah, xeer nidaamyaha lagu maamulayo ganacsiga dareeroosaadka, xeer nidaamyaha faafinta xogaha ku saabsan faa'iidaysiga kheyraadka batroolka oo loo yaqaano Regulation on Publication Standards of Production Sharing Agreement. Sidoo kale xeer nidaamyaha iswaafajinta fasiraadda batroolka iyo sharciga qandaraaslaha iibka qaranka ayaa ayana sidoo kale aan iswaafajinay oo xeer wasiir lagu soo saaray.
Waayahay, dabcan hay'adaha dowladda todobaadkan waxay soo bandhigi doonaan barnaamijkooda waxqabadka xukuumadda oo lagu soo bandhigayo magaalada Muqdisho. Hay'ad walba iyo wasaaradka waxay qabatay.
Wasaarad ahaan maxaa idiin qorshaysan intaad xafiiska joogtay oo aad leedahay wasaaraddu way ku faani kartaa oo waxyaabaha guulaha ah oo lasoo bandhigi doono wax ka mid ah?
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha dan qaran ee xukuumadda dan qaran, waana loo madlan yahay 17-ka bishan in hay'ad walba ama wasaarad walba ay soo bandhigto waxyaabihii ay ku guuleystay muddadii ay xukuumaddani jirtay. Qayb ayaanu ka nahay diyaargarowdeeduna socdaa. Maalinta 17-ka bisha ah oo beritoole ah ayaan maaragtay kusoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, yani wixii wax u qabsoomay wasaaradda, iyadoo maqal iyo muuqaal ah iyo tus iyo taabsi ah, afka baarkii ka sheega aan ahayn.
Waayahay, marka inta wasiir dabcan Daahir Shire uu joogay, maxaa is leedahay hal iyo labo wasaaraddu ku guuleysatay dadka maanta waa la wadaagi kartaa?
Wasaaradda horta waxbay dhaxashay, ma aha kamaya bilaabin meel eber ah, kama aysan bilaabin, laakiin sida aan kuu sheegaba wasaarad xukuumadda maaragtay la fil ayay ahayd oo dan qaran. Markii mudane Xamse, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, xukuumadda qaranka Soomaaliyeed la magacaabay, wasiirada uu magacaabay ayay ka mid ahayd. Aniguna waxaan la wareegay 31-dii December 2024-kii baan la wareegay. Muddadii aan la wareegay iyo haddeer oo ah muddo adiga 9 bilood iyo xoogaa ah, waxaan caddayn karaa inay wax horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay, haddii ay noqoto ka muuqashada fagaaraha caalamka ah ee xaggan tamarta, haddii ay noqoto isla wasaaradaha interministerialka waxa la yidhahdo, waafajintii heshiisyadii mataqaanaa regulationada aan soo saarno kale, waraajintii wanaajintii mataqaanaa hay'adaha maaliyadda ee sida World Bank, IMF oo kale, aan ognahay inay maanta wax weyn kaga fadhiyaan maaragta xukuumadda iyo ama dowladda Soomaaliya si guud.
Waayahay, dabcan wasiir, maadaama aada howlahan ku aadan batroolka iyo macdanta aada looga shaqeynayo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeedna wasaaraddu ay aada u sugayaan heshiisyadan ku aadan sahminta ee kheyraadka ee dalka sahminayo, waxaa marar badan soo tarayaa warar aan sax ahayn oo dadka muwaadiniinta lagu wareerinayo oo baraha bulshada. Wasaaraddu siday u feejigan tahay dadka in la mar habaabiyo oo been loo sheego?
Baraha bulshadu sina faa'iido ayay u leeyihiin, sina waxay u leeyihiin dhibaatooyinkoodii u wataan. Dabcan wasaaradduna waxay mas'uul ka tahay waxa iyada laga maqlo ee wax bara bulsho shakhsi Soomaaliyeed oo muwaadina oo xorriyadda qowle uu ka sheega ma ku lahan wax maaragtay kaga aadan ma jirto. Laakiin waxa ay kuu sheegayaa xogta qusaysa shidaalkan, waxaan Soomaalida aan uga digaynaa inaysan ku kahtoomin, ay noqdaan kuwa ay ka maqlaan wasaaradda iyo hay'adaha u qaabilsan inay ka maqlaan, aysan maaragtay dhegahooda u dhigin wararka kale ee kuturkiteenada ah ee laga abuuro baraha bulshada.
Waayahay, wasaaraddu waxay leedahay qorshayaal hortobin leh. Waxaan kasoo sheekeynay waxyaabaha qabsoomay. Iminka waxyaabaha qorshayaasha dhow ee wasaaraddu dabcan xafiiska gacanta ku hayo, maxaa noo sheegi kartaa howlaha idin horyaala?
Waxyaaba badan oo hortobin u lahaa ka hor yaalla wasaaradda. Dabcan waxa ugu muhiimsan aan dhihi karno inaan maaragtay indhaha ummadda Soomaaliyeed ay mar una qabtaan iyada oo loo dhaqaaqay soo saarista shidaalka ayaa noogu muhiimsan, hortobinna noo leh.
Waayahay, iminka dabcan heshiiska marka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo hadda runtii wejiga lasoo gabagabeeyey hawshiisa, ma wuxuu ku salaysan yahay dalkeena wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo shidaal keliya aan ahayn? Marka waxaa hadda la baarayo oo qorshe u yahay ma shidaal oo keliya mise qorshaha kala jiraan?
Dabcan anagu hadda shidaal unbaa shaqo ku leenahay, shidaalka unbaanu baarahaynaa. Kheyraadka kale xilligii iyo dadkii kheyrkaas nala soo saari lahaa ay noo yimaadaan baa ayadana aan wajahayna, laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa waa xagga petroolka, oil and gaska.
Waayahay wasiir, dabcan intaad joogtay xafiiska waxaa safar ku tagtay qaar ka dalalka caalamka oo waxaa ka qayb galay shirar waaweyn oo caalami ah. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo su'aal walba ay ku weydiiyaan arrinta shidaalka aad lagu weydiiyo, shirarka laga qayb galo oo looga hadlaayo arrinta macdanta iyo sidoo kale kheyraadka looga hadlaayo, Soomaaliya shirarkaasi maxay ka baran kartaa oo faa'iido ah?
Wax badan bay ka baran kartaa. Meesha wax iskugu imaanaya khubaro, waxaa isku imaanaya wadamo annagana la mid ah oo frontier ah, wadamo shidaalkooda hore usoo saartay, intaba waa la iskugu imaanayaa. Waxaa dhacaya meesha presentationa laga sameynaya, panel discussion ayaa jiraya, mawduuciyo mataqaanaa mar walbaba Khubrada nala socota ka wasiir ahaana raacda ay kasoo faa'iideysan karaan oo waxyaabo ay ka faa'iideystaan ayaa mar walba ay ka helaan. Sidoo kale iyagana dee way suuq geynayaanoo layskama taga meesha, kuraasta lagu camiri maayo, kuraasta la buuxin maayo. Dabcan waxaan la tagnaa annaguna ajandahayaga, waxaan la tagnaa waxaanu dhihi lahayn suuq geyn lahayn. Dee annaguna waxaan keliya aan halkaa u tagaynahay waxa ay tahay in la suuq geeyo kheyraadkeena, in aan beesha caalamka ah nagala soo qayb galaysa ama dadka kan maaragta oil and gaska ka shaqeeya aan tusino heerka maanta aan ka taagannahay ka faa'iidaysiga batroolka.
Waayahay, dabcan marka laga hadlayo xeerarka, waxaa jirtay xeer muhiim ah oo ah siyaasadda kheyraadka macdanta oo xeerarka runta wasaaradda ay ku faantay ee taxawul marmariyey. Muhiimad noocee ayuu leeyahay xeerkaas, wasiir?
Waa inta ay batroolka uu leeyahay isaguna uu leeyahay xaqiiqatan, waana meesha keliya oo aan dhihi karno Soomaaliya marka laga reebo batroolka iyaduna waa ay ka faa'iidaysan kartaa, maxaa yeelay waxaa nimco ayaa ceegagta dhulkayaga. Xaqiiqatanna macdantu qeybay ka tahay. Kol haddii siyaasadda la helo, waxay dhiirigelinaysaa in wax u damaanad qaadaya maalgashiga hay'adaha maaragtay maalgashta ama maalgashtayaasha, waxaad u damaanad qaad siyaasad u damaanad qaadaysa ayay noqonaysaa.
Waayahay, dabcan wasiir, waxaan soo gabagabada soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeed ee iminka warbaahinta dowladda, telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho laga dhageysanayo, bal fariinta wasaaraddu ay dirayso ee ku aadan dadka Soomaaliyeed oo runtii sugaya natiijo fiican ka sugaya shidaalka, ee guul ka sugaya, maxay tahay, wasiir, maanta fariinta diraysaa?
Fariinta aan ummadda Soomaaliyeed u dirayo aan u marsiinay TV-ga iyo raadiyaha qaranka ummadda Soomaaliyeed aan u marsiinaya waa mid cad oo kooban oo ah niyad wanaag ku suga mar walbaba waxaad kaga soo yeeraya maaragtay wasaaraddiina kheyraadka qaabilsan oo batroolka qaabilsan oo macdanta qaabilsan. Dadaal aan loo kala harin way ku jiraan dhammaan khuburadeeda iyo hoggaankeeda heer siyaasadeed iyo heer fulneedba waa ay ugu jiraan, iyadoo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay mar walba u taagan yihiin sidii ay wasaaraddan u noqon lahayd wasaarad fakhriga ka saarta Soomaaliya.
Aad umahadsan tahay. Todobaadkan barnaamijkeena kulanka aynu kusoo qaadanay, islamarkaana uu marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Daahir Shire Maxamed. Waxaan kaga hadlaynay waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey sahminta ee kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena, gaar ahaan shidaalka oo hadda lasoo gabagabeeyey kal hormarkiisa koowaad ee laga baarayo beriga iyo badda. Dabcan barnaamijkan waxaa kaga mugateen guulaha wasaaradda ay gaartay iyo qorshayaasha iminka wasaaradda horyaalla oo ay tahay in dabcan maalmaha iyo muddooyinka soo aadanba ee wasaaraddu ay ka shaqeyso. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda ee batroolka iyo kheyraadka macdanta, Daahir Shire Maxamed. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed soo jeedinayay. Dhanka dabcan kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibada farsamada, waxaa ku jirta Naseexa. Dib ku mid doona lafayna sidaas iyo nabadgelyo.